Heesaa ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjaba, ragna dhuuni ayuu kuu dhex joogaa calayow, ragna dhaqashuu kugu dhabarjaba. Wuxuu yidhi: saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kale ayaa sayma tiriyaae. Inanka gubaya iyo ka diidayowba waxaan ku tusayaa siduu adeerkaa adeerkay oga wanaagsan yahay. Dhegaysa haddaba, anugu calan Soomaaliyeedna ma gubo, calan Soomaaliyeedna ma gubo, ummad buu isnaanu yahay. Hadda may fahantay? Kaygana ma gubo, may fahantay? Rag hadduu isqabtana nin weliba mabdi'iisuu leeyahay, mabda rag waa ishayaaye. Dhegayso, anigu hooyadii ma gube iyo aabbahay toone. Imanka calan baan xidhanay anigu, asnaantiisana ragga i baray iyo siduu uu yahay aan ku barayay. Dhegayso haddaba, wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaarada adduuntooga inanka, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qaboo taxabiroo jiido. Allaadigii aabbahaaba dhalay. Sii sheergareeya, Rabadaan baa soo gelaysay caawa macalcaydaan sii dhammaysanayaa. Sii sheergareeya inaadeen. Waan idin salaamayaa horta reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ma ihi anigu nin cuqdad qaba, reerna cuqdad u qaba, mabdi'iisa nin laga duwana ma yihi. Ilaa iyo 7 sannadoodna waxaan u qaylinayey ee aan u qaylinayay bartu ku dhacay baan arkayay kaasi. Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, waan abtirsanayaa caawa, waan abtirsanayaae. Intoon abtirsadaa baan kuu sheegayaaye, yaa ninka dhuuni ku dhex jooga iyo ninka lacag loo soo diri jirayow, yaa iyo ninka lacag loo soo diri jiray, ninka lacag loo soo diri jiray Xirsi ku soo caayow iyo ka la odhan jiray soo fataalow. Dhegaysa haddaba, caawaanu ku haynaaye, aanad meelnaba u baxayni. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kale ayaa sayma tiriyaay. Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamandhada ka been taarkan dhinacaaga. Wuxuu yidhi: ayray oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo, waa isku ogeyn. Darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidii hayse soo ridin. Maadaa wax yeeli kara haddaad gubto iyo haddaad meel qabato? Meel ma qaban kartaa oo hadaf ma yeelan kartaa oo wax ma noqon kartaa bay kula tahay? Waxaan ahay ninka keliya, ninka keliya baan ahay, ninka keliya baan ahay een gubina karin, een u quuri karin, een inan gumeednimo uu ka dhacayana ka gubta baan ahay. Inan gumeednimo uu ka dhacayana ninka ka gubta baan ahay. Waryaa, wixiina Ilaahay baa hoostaada wada keenay, wixiina Ilaahay baa hoostaada wada keenay. Nin walbana uurkiisa iyo calooshiisa Ilaahay baa caalama qayba. Dadka TikTok waa bila'aadan oo xamaan bay galaan. Qofka bila'aadankii waa bila'aadan, laakiin dadka Ilaahay baa quruxdiisa ma eego. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka calooshiisa la eegaa iyo quluubtiisa. Inta inangumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay buu adeerkay. Waryaa, goor dambaa timiye. Inta inangumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Aniga dee dhayal igumuu soo gelin waar calankani. Aniga iyo adeeraday dhayal nagumuu soo gelin. Mana gubo oo intoon gubo anigu lafaha Lixle ma gubo. Aabbahan callaa ku yaalle ma gubo baan kuuli. Dhaxalka Lixle anigu ma gubo, umana quudho lafaha Muuse Bidaarna anigu ma gubo, Hayliqina anigu uma quudho inaan gubo. Mana gubo anigu Sarcaani eeyabaygu dhacay, mana gubo anigu calanka iyo raggaan ogaa een anigu soo gaadhay. Tan iyo habeenkaan guuro gelaynay iyo tan iyo habeenkii ina guuxaa iyo tan iyo habeenkii i Burco iyo tan iyo habeenkii in Oodi Weyne iyo tan iyo habeenkii raggii aan ogaaye badhul bahanta.
Iyo tan iyo habeenkii inamada yaryar ee halkan ka soo hadlay dumarka iyo carruurta istusa ayaan caawa la hadlayaa. Wuxuu yidhi: gubatay geli gabal dhacaybay gabbataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridin. Meerasaansey meerageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Inangumeediyow inangumeed ku dhalay, inangumeediyow inangumeed ku dhalay, inangumeediyow inangumeed ku dhalay. Midguu maalin bay baydheen maalinta ku cayayseen ragaan Xamar tegin Xamar bay tegayaan ayaa dabeetana calalada gubtaan markay gaajadu gabdhowdo. Sooma markaasaa la gubayaa, soo maaha? Marka dabeeta telefoonada laysku dirayo ee ina bilo loo dirayo ee fataalista la wado ee munaafaqada la wado ee xaasidnimada la wado ee rag Xamar lagu sheegayo ee Xirsi Xamar lagu sheegayo ee Cabdiraxmaan Xirre Xamar lagu sheegayo, nalaadigiyo aabahaba ku yaalle. 145 nin bay Muuse Cabdalla lahaayeen oo Ciro reerkoodu lahaa. Iskaba daa Garxaajiska kale oo waxaan kaba tiriyaa. Ma laangaab baadi mooday? Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Dhegaysaba raggaan kuu tiriya caawa haddaba. Ee geli jiray Burcaan kuu tirinayaa, dhegayso. Ee godka xun kala soo baxay baan kuu tirinayaa, dhegayso. Adigoo shanaabo aamusan ayaan ku yidhi hadal intoon afka kuu furay. Halkanaad ka tidhahdaa, soo maaha? Afka ii fura, afka ii fura, afka ii fura, afka ii fura, afka. Raggii kuu furay afka ee Muuse Bidaar baad gubaysa. Raggii kuu furay afka kuu furay ayaad gubaysaa. Malaa markaad calankan gubayso waxaad u haysataa inaad mare gubayso. Mare maad gubayne, Muuse Bidaar baad gubaysay. Mare maad gubayne, Hayliqi baad gubaysay. Mare maad gubayne, Inamiraad gubaysay. Mare maad gubayne, Maxamed Moogaad gubaysay. Mare maad gubayne, Qalinlaad gubaysay. Mare maad gubayne, Ina Koosaar baad gubaysay. Mare maad gubayne, waxaad gubaysay Hagarwaafi baad gubaysay. Abahaan calaa ku yaale, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaa. Waryaa, waryaa, hadduu xalay toole ninkaasi aniga ahaan lahaa oo ahaan lahaa qaanuun xamlaynaya baan arkay. Hadduu ninkaasi aniga ahaan lahaa ama nin kaleonu ilmaadeernay ahaan lahaa oo intuu Isaaq ahaan lahaa Garxajis ahaan lahaa oo Baabulaahi gubo, imise daaqadood baa ka furnaan lahaa? Nacalaa hooyadiin ku yaalla, munaafiqiin munaafiqiintu dhashay, munaafiqiintii munaafiqiintu dhashay. Ilaahay soo munaafiqadoo dhan muu soo afjarin? Sow si walba u gala laysma oran calankaa? Sow inangumeednimo kasta lama gelin? Sow inangumeednimo kasta lama gelin? Ka gubayey iyo ka inangumeednimada geliyey labaduba waa isku areer. Haye, ka gubaya iyo ka inangumeednimada gelinaya iyo ka cadaaladdarrada ku dhaqayey iyo ka dadka ku xidhxidhayey iyo dadka ku gumaynayey iyo dadka shacabkiisa iyo dadkiisaba dilayey ya iyo ka gubaya, labaduba isku mid weeyaane. Dhegaysa haddaba. Ayray oonkiyo soo aroorkuba waa axdi Alloo, waa isku ogeyn. Dadka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidii hayse soo ridin. Kanuu Daahir Calasu difaaca baa lagugu yidhi. Meesha manaasaa la difaacayaa, manaasa hablood baa la difaacayaa. War manaasa hablaha la difaacayaa baa lagugu yidhi. Yaa lagugu yidhi? Waar manaasaha dumarkaa la difaacaa baa lagugu yidhi? Yoo lasoo hadal qaadaa miyaa? Ma keeshariga ragga keeshariga difaacaad sheegaysaa miyaa? Maxaad ka hadlaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa eed ummadda soo dhex dhigaysaa ee aad ka hadlaysaa yaa intays eryanaysaba intii dhuuniga ku joogtay bay jeer oo aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman. Jero aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman.
Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Birjeex baad ka cabsatay oon ku gala, asaa diyaaraddii ka cabsatay oon ku gala, markaasaan Madheere ka cabsatay asaan ku galay. Adiga aabbahaa wuu cabsaday dee. Haddaanu cabsan maxaad u gubaysi? Haddaanu adeerkaa cabsan maxaad u gubaysi? Sidee baad ugu quudhaa haddaa? Sidee baad ugu quudhaa raggii galay Goday? Sideed ugu quudhaa Daahir Caynaashe halkuu galay? Sidee aad u gubtaa Daahir Caynaashe bartuu kala soo baxay? Sidee baad u gubtaa halkuu kala soo baxay Hagarwaafi? Sidee baad u gubtaa halkuu kala soo baxay Hayliqan? Sidee baad u gubtaa halkuu kala soo baxay raggii ragga ahaa? Sidee baad u gubtaa dee? Damiirkaagu kuu siiya dee waa kane. Haye, omaad Ilaahay un ka xishootid. Waryaa, dhagaysta haddaba. Sidaa aad TikToka haddaba ku tihiin ee aad dhuuniga u daydayaysaan ee aad dhuuniga ugu dhex nooshihiin ayaa doonaysaan kaana ina dhuuni ku cuntaan. Hadal wada hadal bahaadkaasaa ka hadhae dalka aan qabto. Haye, haye, dalka aan qabto anaa ku tusayaa hal siday maayirka ugu wada riyaaqday ay caasimadda u nuurayso. Anaa ku tusi doonaa raggii dalka lahaa markan saarana, raggii dalka lahaa markan saarana anaa ku tusi doona uu ku doobiyaan. Anaa ku tusi doonaa ay cadaaladda ku dhaqaan iyo ragaan dhuuniga aqoon yaa oo isdhaafiyo wax oon macaalafaha cunin, oon macaalafaha cunin, oon macaal kuwii dhintay aan lafaha ku cunaynin, oon lacag ku soo qaadanaynin, oo Aadan Shiine caydiisa aan lacag ku soo qaadanaynin, oo Maxamed Cali lacagtii caydiisa aan lacag ku soo qaadanaynin, oo laa ilaaha ila Allah iyo taxwiidka aan ku soo qaadanaynin lacag, anaa ku tusi doonaa. Ilaahay ballankii waa halkii Gaariye. Ilaahay ballankii ayaanbaa iman doontaa. Ilaahay ballankii ayaanbaa iman doonta ibtila ay dhici doontoy foosta goloo dhami iska tegi doonto, foosta gobol oo dhami ay iska tegi doonto. Waxaan haddaba kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qaraxaa ka joojiyo. Anigu dadka ma xaasido. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qaraxaa ka joojiyo. Ummadda Somalilandna Ilaahay ha waafajiyo nabadda iyo naxariista iyo gobonnimada iyo dadnimada iyo karaamada. Waxaa la yidhi laakiin kitaab baa la yidhi galkiisa loo diiday. Ilaahay baa sayax baday. Inan gumeedkii baa ku batay halkan. Inan gumeedkii ayaa barta ku batay ehlu dhuuniga ahaa. Haddamay fahantay warya? Haddamay fahantay hadafkaan leeyahay iyo godobkaan ka leeyahay? Waxa weeye calayahoo la gaafe towxiidka lagu dhigay. Ma geydid inan gumeed aan ku garanaynin, mana geydid inan gumeed ku gubaya, mana geydid inan gumeed lacag kugu cuna, mana geydid inan gumeed lacag lasoo siiyo Habar Warcaaya, mana geydid inan gumeed lacag lasoo siiyo Garxas caaya, mana geydid inan gumeed lacag lasoo siiyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo yadeeradii kumadheen Xamar ku sheega, mana geydid calayahow lacag intoo nin la siiyo Faysal Cali Waraabe Xamar ku sheega, mana geydid calayahow inan gumeed yaa aan ku geyin oo aan ku geyin oo aan ku garabsan oo aan ku hilin oo aan garasho garanayn oo aan dalku waxay tahay garanayn, een ummaddu waxay tahay garanayn, ee calanku wuxuu yahay garanayn, ee garanaya maxaan cunaa. Yaa ninkuna hadduu baahan yahay meelna kama baydho. Ninkuna hadduu baahan yahay meelna kama baydho. Ka wax bixiyaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu qiimo badan iyo ummadda Islaamka qofka iimaan kale. Iimaanka qofka iimaan kale meel kasta oo xunba uu ka baydhaa, sinaduu ka baydhaa, waxa ceebta u keenayuu ka baydhaa, waxa bilaa dhaqankaabuu ka baydhaa, waxa xun buu ka baydhaa, waxa gobonnimadale buu u wecdaa, gunnimaduu ka ordaa. Hadduuse qofku baahan yahay oo uu baahan yahay oo Ilaahay uu baahi qalbiga ka tuso oo Ilaahay baahi uu quluubta ka tuso, wax waa inan gumeed. Hadduu qofku baahan yahay, hadduu qofku iimaankiisu dhaawacan yahay, waa inan gumeed. Wax kastoo walba wuu qaadanaya. Aadashiinuu qabriga ugu tegayaa, Hayliqan buu qabriga ugu tegayaa, Hadraawi buu qabriga ugu tegayaa, Ibraahim Koodbuur buu qabriga ugu tegayaa. Raggii qiimaha lahaa ee afka kuu furay TikTokaad ka maqashay, afka efar, afka, afka, afka efar, aan hadle hebelow eedbiyow, aan hadle eedbiyow, afka halay furo, afka halay furo. Annaga midh afka ha noo furin, Ilaahay baa noo furay afka inaan ku hadalle. Naclaadigiya baaba ku yaal, ha noo furin annaga afka. Aya way ku dhalay yaa dhegaysan haddaad dhegaysanayso.
Dhegayso uun haddii aad dhegaysanayso, dhegayso uun, haddii kalena iskaga carar. Run baanu ka hadlaynaa. Sowna maqli maysid? Sowna maqli maysid? Waar sowna maqli maysid? Tabtaa adigu aad dhuuniga u daydayso ee aad u daydaysaan, ay kaa dhuuniga ugu daydaydaan, ee cayda ugu daydaydaan, ee qabiilka ugu daydaydaan, ee dadka ku doonataan, ee kibirka iyo cayda ummadda ku caydaan, ee lacagta laydinsoo siiya laydin yidhaa caaya ummadda Somaliland, ee laydin yidhaa caaya Ciro Xamar ku dhaha, oo caaya Xirsi oo Xamar ku dhaha, oo caaya Faysal oo Xamar ku dhaha, oo ummadda kala dila. Sidaasay haddaba aabbayaashina ahaayeen. Nacalaa idinku yaal. Annaga se aabbayaashe waxay ahaayeen ay ahaayeen qaar kala garanaya gunnimada iyo gobonnimada ayay aniga adeeraday ahaayeen. Gunnimada iyo gobonnimaday kala yaqaanay. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Aarankaagoon ay madheedh liyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Aarankaagoon, aarankaagoon haddee afka hoosi, uurka hoosiyo afka ka candhow. Haddee maanta fulinaye, fagugaynaye, kii fadhiyey iyo fulow kale hataad imanaysaa TikToka adoon dunida waxba ka ogeyn, adigoon rag wix isla soo maray ogeyn, ayaa halkan imanaysaa adigoo 14 habloodoo reerkiina istusaya iyo 14 dumar oo Soomaali ah adoo istusaye. Qaado macaal hablahaad istusaysa adugu. Ilaahay baanu istusnaa annagu, Ilaahay baa annagana arkae. Qaado dumarka waa kow, qaado dunida waa laba, qaado lacagta inangumeydnimada waa saddex, qaado gaajada iyo dulinimada, qaado inangumeydnimada iyo jaaqufnimada. Gubannimadaanu ku dhimanaaye, gubannimada noogu kaalay anigiiyo gayaankayguba. Waryaa, rag muxuu isku hayaa? Dunidaan anigu la tegayaa, anigoon cid caayin baan dunida la tagaa, anigoon cid caayin baan dunida la tagaa. This I hold you. Waryaa, waryaa, markuu keedii sarkaalka ahaa iyo keedii TikToka ku jiray iyo keedii intiba ay fataan noqdeen, ee intiba kan ka fataaleen, ee intiba ku noqdeen, maxaan kaa ilaalinayay 7da sannadood? Yaan kaa ilaalinayay 7da sannadoodba? Waxaan kaa ilaalinayay oon anigu kaa ilaalinayay oon kugu qaylinayay oon 7da sannadoodba kaa ilaalinayay kaa inan gumeydnimadiis. Warka daa inan gumeydnimada, warka daa inan gumeydnimada, warka daa inan gumeydnimada, warka daa. Haye, markaasuu ina bila lacag idiin soo diraa, markaasuu habeen baa idinku yidhahdaan reer Somaliland caaya, markaasuu habeen baa idin yidhaahdaa Samaroon caaya, markaasuu habeenna idin yidhahdaa Dhulbahante caaya, markaasuu habeenna idin yidhahdaa Madigaan caaya, markaasuu habeenna idin yidhahdaa Akishe caaya, markaasuu habeenna idin yidhahdaa Habar Jecla caaya, markaasuu habeenna idin yidhahdaa kolba reer lagu jeediyaa. Waa taladii u dambeysay ee Kulmiya iminka hayay iyo dhashiisii uu dhalay. Maxaa kuwan gubaya? Waa dhashiisii. Haye, waa ragga loo soo dira Xirsi iyo waryaa, muxuu Xirsi ku dhacay baad u malaynaysa? Ya warya, warya, ragga madaxda ah ee Somalilandnimada iyo midnimada dadka iyo ummadda iyo siyaasadda iyo dalka iyo dadkaba doonaya inay mid noqdaan, yaa bedelay? Waxa bedelay ka intuu la soo xidhiidho social mediaha, intuu lacag soo diro, caawana reerka caaya, caawana qolada caaya, caawana qolada Arab caaya, caawana qolada kale caaya. Yaa wixii baa iska soo baxbaxaya, wixiina cuqubaya Soo idinkaa maaha cuqubadii iyo inkaartii iskula wada galay? Soo idinkaa soorkii iskula soo wada baxay? Soo idinkaa munaafiqadii Cabdiraxmaan Cirre ku wadeen, ee munaafiqadii Faysal ku wadeen, munaafiqadii Xirsi ku wadeen, munaafiqadii aniga igu wadeen, munaafiqadii aniga igu soo maqnaydeen? Soo kan Ilaahay idinku wada qarxiyey, uu idinku wada qarxiyey, Ilaahay idin hoos geeyey maaha Irir Soomaaliya balaaye baas.